Waxaa saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu gubay muqaadaraadka loo yaqaan xashiishka oo ay tiradiisu gaarayso 382 kiilo oo ay hore usoo qabteen ciidamada amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana goobta lagu gubayay ku sugnaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada amniga Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy.
Hawshan waxaa waaye howlgalladii socda bilyahan ee lagula dagaalaya muqaadaraadka. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay dadkii ay fahmeen faa'iidadeeda, meel walbo ay taagan yihiin tahniyada ay ka soo dirayaan, wixii meel ku qarsaana ay noo soo sheegayaan. Ayaa waxa waaye sidaas inaan u wada shaqayno, dadweynaha uu noola shaqeeyo oo meeshii wax ku jiraan noo sheegaan, si aan u badbaadinno jiilalka cusub oo soo koraayo oo ay daraagiska ay ku tababarayaan.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan bogaadinayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida howlgallada ay ka wadaan magaaladan Jowhar si loo dabargooyo muqaadaraadka, xashiishka iyo calaqa iyo qamriga iyo wax kasta oo daraagis ah inay dabargooyaan. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ballanteenna waa dabargoynta muqaadaraadka hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, hadday tahay boliis, hadday tahay military, hadday tahay nabad sugid iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadatay amba informationada soo gaarsiinaysa saraakiisha. Dhammaan waa idin mahadcelinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inaa sii laba laabtaan dadaalkiina. Xaqiiqdii waxaa qabateen shaqo lagu faani karo oo bilaaw ah. Waxaan rajaynayaa in duu Ilaah yaraa in dhowaan la dhammaystiri doono. Waxaan rabnaa annaga meeshaan waxay ahayd adduunya Jowharka joog, aakhirana janno. Waxaan rabnaa Jowhar wixii lagu yaqiinay, hadday tahay wax walba oo wanaaga, inay soo noqdaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha inaysan seexanin, har iyo habeen ay u taagnaadaan siday u soo ciribtir lahaayeen qolooyinkan caadaystay inay waxyaabaha maanka dooriya jiilkii soo koraya ku habaabiyaan. Aadaad u mahadsantihiin dadaalkiin labalaaba.
Ciidamada amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa har iyo habeen u taagan la dagaalanka muqaadaraadka iyo sugidda amniga deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.